War nuurow gaarihiirinana ha gufinana goblamin war guulaha ha ku hubaye goobta badiyo noqo.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir ka tashiya uga socday deegaanka Barwaaqo ee ka tirsan magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya u soo dhammaaday, waxaana shirkaasi markii uu dhammaaday ka warbixiyey qodobadii la isla qaatay sulaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Farxaan Xasan Siciid, Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse, Suldaan Saxardiid Ismaaciil, Suldaan Maxamed Cismaan Buuri, Caaqil Barkhad Ibraahin, qurbajoog iyo haween.
Halkan waxaa isugu yimid madax dhaqameedkii beesha reer Sheekh Muuse ee weliba reer Sheekh Muuse Dheriye, haddii ay tahay salaadiin iyo haddii ay tahay cuqaal. 23 salaadiin iyo cuqaalah ayaa isugu yimid. Waxaa arrintaas soo dhoweynteeda leh oo isu wada keenay Nuur Cali Dhimbiil, waanu leenahay wuu ku mahadsan yahay, ilaa baa mahad iska leh. Waxaan u malaynayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedkuba dhammaan waxaannu isla qaadannay inaan waxa weeye nabadgelyada Somaliland waa muqadis, waa naga go'an tahay, waannu berber taagannahay walaalahayaga kale ee reer Somaliland haddii aanu nahay bulshada reer Sheekh Muuse. Waxaa kaloon halkan uga wada mahad celinaya salaadiinta sida quruxda badan ee milgaha leh ee sharafta leh ee u soo ajiibeen isu imaanshaha aan isu wada nimid een maanta halkaa isugu wada nimid dhammaantayo. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo salaadiintana waxa weeye wixii aan halkaa ku kala qaadannay ee qodob inoo ahaa aynu isku ogeyn, nin walba ha xajiyo, ha adkeeyo.
Nuur Dhimbiil oo hawshaa maanta halkaa ka dhacday ee beelweynta reer Sheekh Muuse ay isugu timi ee laysku urxaadhay ka dambeeyey, qurbajoogga beelweynta ka soo jeedana sidaa ninkaasi u dadaalayo ay ku garab siiyaan in ay reerkaasi midnimo ku wada shaqeeyaan oo nabadgelyada ka wada shaqeeyaan baa ka soo baxday. Wuxuunbaa ku xujinayaa Ilaahay midnimadana adkeeyo.
Muuse Dheriye ama Muuse Direed, Somaliland waxaan filayaa inay tahay goobtii ugu horraysay ee degaana ee intaasoo cuqaala iyo intaasoo salaadiina ay isugu yimaadaan oo ay maanta ku ducaystaan. Shirkii ay markaa soo shirayeen qodobadiisiina runtii ay markaa waxa weeyaan halkan ay dadka la wadaageen.
Reer Sheekh Muuse maanta dalka inaynu wax ka qabsanno ayaa loo baahan yahay.
Salaadiinta iyo colqaasha ka yimid gobollada Saaxil iyo Maroodijeex oo isku xilqaamay shirkaa lagu qabto gobolka Togdheer.
Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inaan mar kastaba haddaanu nahay beelweynta reer Sheekh Muuse midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland iyo nabadgelyadeedaba ay naga go'antay annaga. Sidoo kale waxaan u baaqayaa qurbajoogta reer Sheekh Muuse inay iyaguna midnimadaa mid lamida muujiyaan. Kaamkan aynu joognaa waa kaamkii deegaankii beelweynta reer Sheekh Muuse. Waxaan ugu baaqi lahaa sidaa uu suldaanku sheegay, masaajidkii waa ku yaallaa, xaruntii caafimaad ama xanaanadii haweenku ma laha deegaanka, ma laha iskuul, madaarisna ma laha. Kuwa la rabo inay u kacaanay wax ka qabtaan waa innaga. Xukuumad ahaan waxaan ugu baaqayaa ka gobol ahaan oo xaq loogu leeyahay inuu gobolku qayb ka qaato, xukuumadduna qayb ka qaadato, qurbajoog ahaanna beel ahaan aanu qayb ka qaadanno, aanu qayb ka wada qaadanno midnimadaa iyo deegaankaasi inuu noqdo deegaan ummadda anfaca.
Waxaan in badan dhaliilnaa gudajoogga oon idhaahnaa waxba may qabsan, laakiin maanta waxaan halkan ka caddaynaya in gudajoogga wax qabtay, qurbajooggan looga baahan inay garab istaagaan haddii Ilaha yidhahdo.
Shishinkaygu ahaa odaygii beesha, ducayaalkii beesha, curadkii beesha. Waan ducaynayaa Ilaahay boggeenna barcad haysu mari, cidhibteenna Ilaahay wanaajiyo, in khaatimadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.